Gododada dhulkeennu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golatoradee sare.
War erya, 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 ku soco, ku soco, ku soco. War ku soco.
Iga haysaan waa gacan weeye gaarigaas. Gaarigaas waa gacan. Gaarigan kalena waxaa ku sawiran dawacadii, waa ciidankii ay ku sheegeen ciidanka madaniga ah, isna waa gacan. Laba baabuur ma iga haysaan halkaas? Muuqaalada meydadka laga duubayana si arxan darro ah oo foolxumo ah baa loo duubay, mana lagu soo gudbin karaa halkan. Waa la ii soo diray ilaa iyo 15 qof oo meel taallo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nimanka Habar Jeclo waa kaasa. Marka horena way soo ordayaan, marka dambena waa sii ordayaan. Labada orodna mid ma daayaan. Waa adkaatay. Marka muuqaaladii ugu dambeeyey, xogihii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Dagaalka wuxuu soconayaa 6 saacadood, 7 saacadood oo xiriira. Mataqaanaayey waxay isku dayeen inay Sallinta soo weeraraan, iyadana weerarkaasi waa la iska difaacay. Magaaladii Qorilugud ahaydna waa kuwaana hoobiyaala ku dhacayo, waa la soo dubay. Ila arka Qorilugud galabta waa gacan in la qabsaday u badan tahay. Ila arka.
Waa kuwa hoobiyayaasha Qorilugud ku dhacaya saaka. Nacallaa hooyadin ku yahay.
Aad iyo aad. Anigu waxaan caddayn wadan ma keeno muuqaal mataqaanaa dee inta meel soo duubo hebel baa la dilay, mid kalea la qabtay waan dhihi karaa. Aniga waxaan caddayn wadan iguma imaanaysaan. Wuxuu haddaysan caddayn wadan aniga igu imaanaysaan. Labadaas muuqaal waa iga haysaan. Waa labada gaariyo hadda la qabtay, madaafiicda ku dhacayso mataqaanaa ii sheeg magaalada Qorilugud. Watilka ayaam weeye. Horey waxaan ogay in madaafiic kusoo dhici jirtay Laascaanood, laakiinse maanta Qorilugud ay ku dhacayaan madaafiicdu. Ciidankii halkan joogay baan xog idinka siinaya oo mataqaanay u dagaalamayay maleeshiyaadka SNM, ciidanka u dagaalamayay baan xog idinka siinaya. Dhammaan macluumadyadaasi oo isku rakiban halkaanaad kala socon doontaan. Maantay bahalka indhaha ku haya, xaaladuhu waa adag yihiin. Dhammaantiinna muuqaalka sii share garay, like garay, YouTube-keenana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Waa marka koowaad hor dagaal qaraaraa dhacay. Wixii la filayay waxaan ahayn ayaa soo baxay. 6 saacadood, 7 saacadood oo dagaalku socda. Raggan waa saraakiishii hadda laga keenay Etoobiya. Ila arka sawiradooda, waa kuwaana, waa loo tacsiyadanaya. Haddeer maalinta dhowtubu Nuux Taani wuxuu u diray Etoobiya. Waa guutada kumaandoosta dhufsaday raggii saraakiisha ka ahaa wey. Raggaas waa loo tacsiyadinayaa. Ilaa shan sarkaala lagu dilay meeshaas. Waa saraakiisha dagaalka maanta hogaaminaysa, ujeedaan. Baabuurkanna waa laga qabtay. Waa kuwaas ciidanka SSC baa isku sawiray. Waa baabuurkaas shaabadii Somaliland uu leeyahay, waa ujeedaan. Weliba ciidanka kumaandoosta ee dhufsade baa lagu qabtay, baa laga qabtay. Ninkii moodayay in Geeljira meeshaas dagaalamayo ha ogaado meeshaas ciidankii Muuse Biixi baa ka dagaalamay. Ha ogaado ninkan doorasho ma raba inuu qabto. Nimankii Habar Yoonisna wuxuu u baalkiyeeyey iisha mataqaanaa qub moosa buu u tuuray. Waad ogeedeen shalay wixii ku dhacay. Muuse siyaasad ahaan nimankii Habar Yoonis waa ka adkaaday, eber waa ka adkaaday. Qof Muuse inta u tuuray bay waxay dhaheen dagaalkan gelaynaa. Haddaba gurmadyadii Habar Yoonis waxay ka imaanayaan ilaa Sanaag, ilaa iyo Burco, ilaa iyo Ceerigaabo bay ka imaanayaan. Iyagu intaas waxay isleeyihiin cod waa inaad ka heshaan Habar Jeclo, laakiinse ma dhacayso. Habar Jeclona si aday waxay u dhaheen annagu cod idinma siinanay dheheen. Horta qoladan firimbiga la ordayso inayna siyaasad aqoon oo aysan waxba la joogin halkaas ka qirta. Uu Muuse Biixi si walba uga adkaaday halkaas ka arka. Aad iyo aad waan idinla wadaagi doonaa. Aad iyo aad halkaan idinkula wadaagi doonaa dhammaan macluumaadadaasi. Baabuurkaas horta waa la qabtay. Ii sheeg, madaafiicdiina hadda waxaa lagu garaacayaa Qorilugud baa lagu garaacayaa. Caddayn baaba idiin keenayba. Magaaladii Qorilugudna way ka baxeen, waa laga qaxay. Tuulada Shangeed baa ciidamada SSC talis u ah. Ciidanka SSC halkaas dagaalka ka qaadaya. Tuulada Shangeed ayaa talis u ah ciidanka SSC. Balligii Galgalna waa laga jafay. Galgal 2.5 kilomitr bay waxay u jirtaa Qorilugud. Magaaladii Qorilugudna waa digaabaasahaasa laga dhigaya. Mar dambena kuma soo noqon doona, waad ogaan doontaan. Soo hadda Muuse Biixi ma lahayn waxaan la dagaalamaynaa argagixiso iyo huwan. Waa argagixiso iyo huwan baan nahay. Halkaanaan ka caddaynayaa. Bal ninkii dhulka wax ka yaalaanow ha iskeeno. Aad iyo aad, aad iyo aad. Caddayn anugu waxaan caddayn wadan ma idiin keenayaba. Waxaan caddayn wadan haddaa idiin keeno beellowgaan ba ahayba. Bal aan mar idinkugu celiyo, ila arka baabuurka laga qabtay.
Iyo baabuurka kale ee mataqaana dawacadu ku sawiran tahay, labada gaari ila arka, waa kuwaane. Meydadkana maba soo bandhigi karaba. Baabuur mataqaanaa sugag ah iyo tedhizabano ayaa afka hore loogu xiray, ilaa shan lix nin baa ku xiran. Waxaan leeyahay meydku xurmuu leeyahay, hal la ixtiraamo. Dee maanaha raggaas ay wargaarsiin kara, waayo rag dagaal ku jira wey, maba ogaaba waxa dhacayaba, aad iyo aad wax ma ogaan karaan. Marka waxay ila aragtaan hal mar baabuurtii laga qabsaday ila arka, haddana mar kale aan kugu celiyo.
Gododada dhulkeennu habeenkay gilgilatee. Guddidii heshiise golatoradee sare.
Muxuu ka dhigan yahay markii dagaalkan? Maxay tahay natiijada oo Muuse iyo kooxdiisu mataqaanaa iyaga ay ka rabaan? Horta natiijadii waa uu helay Muuse Biixi. Ninkii islahaa siyaasad ma yaqaan, waa nin waalan weeye ninkaasi. Siyaasad ahaan dagaalkan isaga siyaasadiisa waa ku jirtaa. Sababta waxaa weeye doorasho ma dhacayso 10-ka Nofembar, 12-ka Nofembar ma dhacayso, ha ka yaabinina. Qolyihii frimbiga la ordayay ee meelahan taagtaagnaaya Habar Yoonisna waa dhiiqadii bay lugaha kula jiraan, kama bixi karaan. Nimanka Habar Jeclo iyagoona abaal uga hayn ayay la joogaan. Waa natiijada koowaad. Horta faa'iido waxaa qaba Muuse iyo kooxdiisu, doorashadana dib bay u dhacaysa. Hadalkan iga qoran, qoraalka ay hadda soo geliyeen telefishinka qaranka Somaliland waxay ugu yeeraan ee SNM ee maamulka Hargeysa, waxay ku leeyihiin: annaga waxaa nagu soo duulay Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud baa nagu soo duulay, ciidankan SSC waxaa gadaal ka taagan Xasan Sheekh Maxamuud ayay leeyihiin. Taasina waxay ku cadaynaysaa mataqaanaa Muuse taatikada uu ciyaarayo. Ciidanka ka dagaalamayo Qorlugud aageedu maxay yihiin? Ma ciidamo shacab ahbaa mise waa ciidamo diyaarsan? Ciidankaas waa ciidan diyaarsan. 3 bilood, 4 bilood ka hor buu Nuux Taani wuxuu ka diray Wajaalo ka diray, muuqaaladoodii baa la hayaa markii ay sii baxayeen. Ciidanka Etoobiya ka imaadeen, saraakiishoodii maanta dagaalka lagu laayay baan codadkoodii haynaa, sawiradoodii haynaa, muuqaaladoodii haynaa. Qof kasta oo harti ah oo halkan iga daawanaya waxaan u sheegayaa in dagaalkaasi uu la miyay dagaalkii Laascaanood oo kale, oo nin walba waa inuu diyaargaroobo, nin walba waa inuu meeshiisa ka diyaargaroobo. Dagaalka waa ballaaran doonaa sida hadda xaaladdu ay tahay. Ninkaa Muusena dabinkii uu rabay inuu dhex dhigo nimankii Habar Jecliya Habar Yonis waa uu dhex dhigay. Waa siyaasi balaa ah wey ninkaasi. Nimankii Habar Yonisna dhiiqadii lugaha waa kula jiraan. Afka Sanaag waa ka bilaabanaysaa ilaa iyo Hawdka waa ay ka bilaabanaysaa, aad iyo aad, aad iyo aad intaasoo dhul ah way ka bilaabanaysaa. Marka nina dhulka waxba kama yeelaan, annagu waan diyaarsanayn. Ciddii ay u daran tahayna waa la arki doonaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa inayna Habar Jeclo mar dambe Qorlugud kusoo noqon doonin. Halkaanaan ka caddaynaya ciidamada SSC na ilaa iyo Burco ay gaari doonaan, ama Burcaanu qabsanaynaa ama Buuhoodlaa la qabsanaya, wax ka dhexeeya ma lahan. Aad iyo aad idinkaa fadhi laydinka waayey, intaasaa la idiin digay. Dadkan dulmi ma rabaan. Haddii ay deegaan kale ay duulaan ku yihiin oo ay dad kale u socdaan dhulkood, 25-kii Agoosto markuu dagaalku ka dhac ciidamada SSC ay guulaysteen oo ay guumaysi oog tageen, maalintaas ilaa Burco socon lahaayeen, maalintaas bay ilaa Burco socon lahaayeen. Dadkan dulmi ma rabaan, deegaankooday joogaan, dhulkaasay joogaan, halkaasaa reer miyigooda joogay. Gaadmo iyo mishin baad kala dhammaan wadeen. Marka maanta nin walba mataqaanaya wixii uu beertay ha gurto, ninkii ay ugu fataxun tahayna aynu aragno. Anigana waxaa halkaan idinkugu gudbin karnaa daqiiqad daqiiqad. Waxaa halkaan ka heli doontaan caddaymo, muuqaalaan soo bandhigay. Waxaan muuqaalo wadana ma idin keenayo. Habar Jeclana waxaan leenahay awalba idinka xaaba ahaydeen, waadna dhammaanaysaan. Xaqiiqadana idin sheegayo, waa dhammaanaysaan. Waxaa la odhan doonaa reer Habar Jeclo la oran jiray ayaa halkan ku noolaa, baa ku noolaa. Wallaahi ciidanka ka dagaalamaya halkaasi waa ciidamadii reer miyiga ahaa oo aan hub culus haysan oo mataqaanaaye dadka deegaanka ah wey. 6 saacadood bay guutooyinkii ciidankii Somaliland ee Etoobiya lagu soo tababaray ayay la dagaalamayaan. Waa 6 saacadood oo xiriira. Ka warama markay dagaalna ma taqaanaan, sida rag la isaga dhiciyana ma taqaanaan. Muusena waa idan tuuraya. Markay futada Muuse bal hayna deeqdo inaa wada geli kartaan aynu aragno. Aad iyo aad intaasa kusoo kufanya. Wixii macluumaada dambe ee soo kordhana halkan baa idinkula wadaagi doonaa. Aad baan u mahadsantihiin saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan waa idin salaamaya.